رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle. Guddoomiye, haddii aan laba erey ka idhaahdo ajandaha 80aad, kalfadhiga 80aad, qodobkiisa afraad, 79aad, halkanaa qaldan waraaqdii hore laynooga. Kalfadhiga 79aad, qodobkiisa afraad, xarafkiisa 1, siyaasadda arrimaha gudaha oo laba saddex qodob u qaabilsan. Waxaa hubaal ah dal jira oo adduunyada ka mida haddii siyaasaddiisa arrimaha guduhu ay noqoto mid qurux badan oo islaaxday, in siyaasaddiisa kale oo dhanina ay qurux badnaanayso. Halka laga dheehdo waddanka xaaladdiisa iyo nooca uu yahay waa arrimaha gudaha. Arrimaheenna guduhu meel fiican bay marayaan, walow waa tidhi wax badan yaan la taataaban oo halkaa yaan laga sii gudbin, si fiican bay u socdaan. Xaaladda yare taaganna waxaan leenahay sharciyada lagu dhammaysto khilaafaadka jira ee siyaasiga ee aad mooddo inay dadku warwar ka tirinayaan. Waxaan leenahay sharciyadda ha loo maro, waxba yaan qabiil laga dhigin, qolana yaan laga dhigin, wax buuranna yaan laga dhigin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo noqonayaa dadka soo galeetiga. Nimayow, sidaad ogtihiinba adduunyada dal aan dad ajnabi joogin ma jiraan. Kenyuna wuxuu ka mid yahu dalalka ajnabigu joogaan ayuu ka mid yahay, laakiin sharciyay ku joogaan. Dalalka kale dadka joogaa sharciyad bay ku joogaan. Keenna waxaad mooddaa in sharciyaddaa wax ka dhiman yihiin. Innagoo samaynay sida xildhibaankii igu horreeyey, xeerarna samaynay, inaanay xeerarku si dhaba u wada dhaqangelin. Maxaa sababtaan u soo qaadanaya? Xildhibaanadii igu horreeyey waxay sheegeen in shaqaale iyo xoog inala joogo. Maaha shaqaale iyo xoog waxay inala joogaan, ummad dhan baa inala joogta, carruur leh, ciroolo leh, xoog leh, kuwa gaboobay leh, kuwa dhalanaya leh, kuwa uurka ku jiro leh. Ummad dhan oo bulsho dhan oo ina leeg innaga ayaa inagu dhex dhalanaysa. Taasaa waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradaha ku shaqada leh haddaba in wixii shaqaale ahna horta in dadkan register loo sameeyo oo dadkan dad la aqoonsan yahayo, hadday qaxootiyiinna qaxootinimo loo aqoonsan yahay, hadday yihiin dad shaqaale ah oo xoogsata ah oo cashuur bixiyayaalana in sharciga lagu dabaqo, tirakoobna lagu sameeyo dadka inala joogaan nooca uu yahay, tirada uu yahay in tirakoob lagu sameeyo. Af Soomaaligii bay inaga badinayaan kuwa ku dhashay. Malaha qaar baa laba jeer imika ku dhashay, laba jeer. Qaar iga dambeeya wax akhriyaye laba jeer bay ku dhasheen, ciddii la doonaba ha laga dhigee. Marka waxaan leeyahay dadkaasi in aqoonsi la siiyo aan kan muwaadinka ahayn. Waynu u baahannahay xooggooda, waynu u baahannahay cilmigooda, waynu u baahannahay aqoontooda. Wixii ayna dheer yihiin iyo waxa inoo kordhinayaanba waynu u baahannahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aqoonsanno oo meel gaara degaan, dad gaara noqdaan, dee waxyaabo badan aynaan wadaagin. Wabilaahi.